Walaalayaalow, dadkan meesha igu jira raggaa miyaa la wada qabaa talow? Ani meesha makhaniisiintii baa igu soo ururtay, anigu yaabaye. Meesha Facebookayga makhaniisiintii baa isugu timi. Ilaa waa kuwan lifekaasoo nin baa i qabo uu kuna cagaa u duugayo oo le nin baa i qabo iyo waa lay qabaa iyo waxaan ku yidhi samaysanaya naasaha iyo futada iyo meel walba samaysanaye. Walaalayaalow, mukuy baa meesha iigu jiraa? Anigu yaabaye. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ragga halkan waxay iga soo qoray. Horta aniga commentiga inta badan dadka igu caaya waa rag. Raggaasna wax kale iguma caayaan, wax kale oo ay afkoodaa soo maray, sababtoo ah dee maba anigu noloshaydana ma aha dadka privateka ay taallo. Qof ogaan kara noloshaydana aad buu u yaryahay, qof familigayga iyo qof intaas un ayaa ogaan kara. Markaa ragga halkan iiga soo qoraya "Walaal, maad guursatid?" waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, nin weyn oo gadh iyo gafuur leh oo 80 jir oo aabbahay lega aniga i dhali karo, aabbahay dhali kara baa wuxuu halkan iga soo qorayaa "Walaal, maad iska guursatid? Guumaysay, maad guursatid? Walaal kaale, adiga iyo aniga aan rag inoo doonay halayna wada guursadee." Sidee nin ragga oo laba xiniyooda ya oo Ilaahay karaamo siiyey uu u yidhaahdaa maad guursa? War adiga miyaadan nin ahayn? Adiga miyaa lagu qabaa? Waayihe, ilaa hadda waxa badan waxa ragga la qabee oo dee aanu aragnayo waa kuwan leefafka soo geliye. Walaalayaalow, dadkan meesha igu jira raggaa miyaa la wada qabaa talow? Ani meesha makhaniisiintii baa igu soo ururtay, anigu yaabaye. Meesha Facebookayga makhaniisiintii baa isugu timi. Ilaa waa kuwan lifekaasoo nin baa i qabo uu kuna cagaa u duugayo oo le nin baa i qabo iyo waa lay qabaa iyo waxaan ku yidhi samaysanaya naasaha iyo futada iyo meel walba samaysanaye. Walaalayaalow, mukuy baa meesha iigu jiraa? Anigu yaabaye. Sababtoo ah nin xishoonaya, nin anigu nin raga waxaan u aqaanaa ninka yidhaahdaa "Walaalo, naayaa iglanay laguma qaban miyaa? Naa kaali ku guursaday, laba xaas baan leeyahay, naa saddex xaas baan leeyahay, naa afar xaas baan leeyahay, naa kaali ku guursadee, naa kaalay dee afar kaaga dhige." Nin raga waa kaa, afar baa Ilaahay u baneeyey. Laakiin nin kule "Walaalay, maad guursatid?" Dee walaalow, anigu jawaab kale kuma haya. Waxaan ku hayayo keliya aniga iyo adiga aan nin inoo wada doonay, kaalay hanay wada guursaday. Adigu miyaadan nin ahayn? Waar miyaadan nin raga ahayn adigu markaad igu leedahay naa nin doono oo ha lagu guursado? Ya walaalow, miyaadan adigu khaniis fata? Ma lagu qabaa adiga? Waayahee, haddii lagu qabana ka ku qaba iisoo dirhayna wada guursadee dee. Ilaa waatan halkan waxaad la soo fadhaa adoo gadh iyo gafuur loo, nin weyn oo saa isleh oo marna saa isleh si naag isnaab saa u gelaya oo marna saa isleh ya oo isu kay jajabinaya oo sawirkaaga meeshaan soo dhigdhigaya baad haddana waxaad ii soo qoraysaa "Maad guursatid?" Aniga in la qabin kale maxaad ka ogtahay? Inaan family ahay maxaad ka ogtahay? Ya mise nolosheedii intaan life soo galaan ku idhahdaa saasaan hayo, saasaan hayo, caynkaasaan hayo, caynkaasaan hayo, intaasaad aan ku idhahdaa. Hablaha meeshan igu jiraa raggu iskuma wada jiro, raggobaa jira yaan dee ma garanaysaa. Waxa iga badbatay maad aragtay nin xuno inta halkaa iisoo fadhiisto yaa oo isagii la qabo oo maxay tahay raggii walaala mise ninkaa shukaansad rabtaa inaad ila shukaansatid? Waayaa kuu sheegay lambarkiisa. Mise raggana ay baad rabtaa inaad shukaansatid? Anigu yaabaye. Halka waxaa iga badbatay anigu weligay, anigoo weligay life soo gelin, anoo iska aamusan, waxa waa iska soo qorqoraa, farahan ka qaadaa, waa ka tagaa. Waxaa idhahdaa, oh, dadkii halkaasaan maalin walba ka akhriya, idhahdaa waar balsug dadkii waxay yidhaahdeen. Yaa ma fahantay? Pagekan waxaa loogu talagalay page waxyaabaha lagu soo gudbiyo wanaagsan, waxyaabaha maad aragtay lagu soo gudbiyo, ma garatay? Marka waxaa iga badbatay oo too much igu noqday oo mar walba aan arkaa nin hablaha kuma jiraan. Wallaahi habluhu, hablaha inanta ugu wanaagsan ee sharaftay kara waxay ku tiradaa "Iglanay walaalo, maad maxaa la dhahdaa, ii sheegday walaalo caynkan yaa waxyaabo yareeroo dumarnimo aan isla nahay, dumar baan isla nahay. Marka habluhu sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, dumar baan isla nahay. Qaar yar iska dee la yidhaahdo anigu uma qoree dadeeda waa masayrsan yihiin iyo nolosha qofka iyo waxaas wax weyn maaha mogta, waa number aad u yar. Laakiin lambarka ugu weyn ee aan la yaabay wuxuu yahay nimankii walaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka meeshaa igu jiraa waa labo, ya laba mid baa iigu jira. Nimankii inta Ilaahay khaniisiinta Soomaalida ka dhigay ay igu jirtaa. Ceebna maaha, waa kuwan lifeka, anigu been kama sheegaye, waa kuwan lifeka soo geliye leh. Mid baa lifeka soo geliyay, wuxuu leeyahay ninka raalli baa loo noqdaa, cagahaan u duugayaa ninkaygii. Mid kale wuxuu leeyahay waa kan samaystay. Mid kale. Marka calaa kulli xaal, asxaabey, nimanka halkaa igu jira ha dhegaysanina, waa nimankaas. Nimanka halkaa igu jira Waa nimanka noocaasa, ha dhegaysanina kulligood, ka carara markaa aragtaan. Saa u eega nin commenti intuu soo fadhiisto leh nahmaad yaa rag badanoo sharaf iyo karaama laa meeshan igu jiro oo igu idhahdaa si caadiya dee maad aragtay, oo xataa ila taliyo yidhahda Eglanay, page maadaama uu weyn yahay page-kan dadka wax uga faa'iideeyey, page-ka wax wanaagsan soo dhig, arrimaha bulshada kaga waran. Waa kan oo aan dee ku mashquulsanayn aniga iyo wax saa isu yaa istiiraya aan ku mashquulsanayn. Bal ninka raggaasaa meesha igu jira waa mahadsan yihiin. Midda kale, maa dumarka magaalada joogta raadsataan oo tiraa maad guursata? Maxaa aniga kayga idinka galay? Midda kale, anigu ubad baan leeyahay, ubadkayga hayga habaarinina. Intaad igu leedin guumaysay iyo maaragtay, anigu ubad baan leeyahay, ubadkayga yaan layga habaarin. Reer dhisan oo buuxaanahay, reerku waa dhaqan yahay, reerku aad buu u dhaqan yahay. Marka aniga intaad igu leedihiin bal dib ii raadiya oo dib maad aragtay ii soo baadha, ma garateen? Midda kale, dumarka magaalada jooga orda raadsada oo waxaad ku tirahdaan orda guursada. Maxaa kii guurkayga idinka galay? Midda kale, guurka inaa yaa alle yaq maanta madaxaas ay ka saaranta. Nimanka meeshan igu jirna waa idiin sheegay runta, iyo inaan mar dambe isku soo safaadin iyo inaan isku soo saqajaami, waan idin ogahay. Runtana waa aniga idiin sheegay. Waa isla.